Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kale Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaa. Daawadayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka alaba diiradda waxaan ku saarnaa dhacdooyinka ugu waaweyn toddobaadkaasi. Toddobaadkana waxaan diiradda saari doonaa arrinta ku saabsan shidaalka iyo Soomaaliya oo u jihaysanaysa in macdanta dalka iyo kheyraadka dihanba lasoo saaro, islamarkaasna laga faa'iidaysto. Waxaa marti noo ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Mudane wasiir, marka hore waa kusoo dhaweyneyna.
Waa mahadsantahay aada iyo aad, waana ku salaamayaa bahda SNTV iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba waa salaamayaa, waana dhowahay.
Aada u mahadsan tahay mudane wasiir, sidaad nooga aqbashay inaad xogtan la wadaagto bulshada Soomaaliyeed iyo arrintan aanu sharaxaad weyn ka sii doono ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsan macdanta iyo batroolka diihan dalkeena. Ugu horreyntii daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa mudane wasiir, waxaad si guud faahfaahin inooga siisaa dadaalada socda ee ku aadan sida loo diyaarinayo kheyraadka dihan dalkeena, sida looga faa'iideysan karo.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas runtii su-aal aada u weyn waaye. Waddanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay khayraad, laakiin khayraadka wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa meesha uu ku jira iyo inta baaxadiisa ay tahay inaad ogaato. Inta aadan intaas gelina, waxaa u baahan tahay khayraadkaas markaa la soo baxda iyo markaas la soo baxaysaba inaad leedahay shuruucdii, in institutionskii oo ka shaqeyn lahaa ay ku dhisan yihiin, in xeer nidaamyaashii ama regulationskii loo baahnaa ay diyaar ku yihiin, in dadka ka shaqeynaya ay yihiin dad capacity iyo tayo leh inay yihiin. Waxyaabahaasoo dhan loo baahan yahay. Marka wasaaradda warbixin yar oo kooban haddaa idinka siiyo, waxyaabo badan waxyaabahan ka shaqeynayna waxaa u badnaa sidii aan u dhisi lahayn shuruucda dalka, shuruucda la xiriiro batroolka, regulationskii loo baahnaa. Maxaa la yiraahdaa, wasaaradduna shidaalka keliya, batroolka keliya kama shaqeysa, macdantana waa ka shaqeysaa. Sharciga tusaale haddaan ku siiyo, sharciga hadda macdanta oo waddanka ka jira waa sharcigii 1984-tii. Hadda waa bedelnay, amendment aan ku sameynay. Waxaan rabnaa sharcigaasna lama jaan qaadi karo marxaladda iyo waaqica maanta adduunyada ka jira, lama jaan qaadi karo. Sida aan markii horeba u bedelnay sharciga batroolka Soomaaliyeed ee markaas jiray oo 2020-kii golaha wasiirada looga ansixiyey, sidaas si lamida ayaan sharcigii macdantane ayaan waxaan u sameynay dib u habeyn ugu sameynay. Waa kasoo shaqeynay, waa soo dhammaystirnay. Wuxuu hadda yaalaa wasaaradda oo turjumaadda ku wada af Soomaaliya in loo bedelo, sababtoo waa ogtahay shuruucda iyo xeerarka dalka waa inay af Soomaaliya ku qoran yihiin. Marka golaha wasiiradana lama geyn karo hadduusan af Soomaaliya ku qornayn, sidaasoo kale baarlamaanka lama geyn karo hadduusan af Soomaaliya ku qornayn. Marka hadda waxaan ku wadnaa turjumaaddii. Marka shaqada ugu muhiimsan oo is leeyahay meelaha ugu muhiimsan nidaamka dowliga, waxaa ugu muhiimsan in institution jira ay meesha ka shaqeeyaan. Marka waxaan ka shaqeynaynaa system iyo nidaam iyo institution jira oo shuruucdii iyo xeerarkii loo baahnaa haysto ay u dhammaystiran yihiin. Marka hadda waxyaabahaasaan soo dhammaystiraynaa. Dhinaca batroolka waa soo dhameynay, regulationska waa sameynay, sharciga batroolka waa waxaynay, waxyaabihii loo baahnaa badanaa waa iska soo dhamaystirnay, laakiin midda macdanta ayaan hadda soo gabagabaynaa, iyadana waa usoo jeesan doonaa. Laakiin dee batroolka wixii ahaa shuruuc iyo xeerar waa naga dhamaystiran yihiin, waana ku dhaqaaqi karnaa, heshiisyana waa geli karnaa, waana galnay, waa aragteen. Khayraadka dalka ku jirana waa inaan dadka uga faa'iidaysanaa. Haddaan looga faa'iidaynenin, dee waa sida aan lahaan ku jiraynaa haddii aanan hadda aanan bilaaban inaan ka faa'iidaysano khayraad dalkeena uu leeyahay.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Baaritaano dhowr ah oo la sameeyey, dabcan waxaad shaaciseen, mudane wasiir, in ay jiraan ceelal shidaal oo ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka. Sharaxaad naga sii kartaa halka ay ku yaalaan ceelashaasi?
Annaga horta waxaan culays ka saaraynay dhanka badda, dhanka beriga culays ma aanan saarin. Sababtana waxaa waaye marxaladda amni ee dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay fududahay in shidaalka badda ku jira lasoo saaro marka la barbar dhigo shidaalka beriga ku jiro. Maadaama ay saas tahay, waxaan culeyskeena saarnay dhanka badda. Waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay ilaa 260, 200 iyo in ka badan oo block Oo badda waxaan ka hadlaya clear offshore marka la yiraahdo ama badda marka laga hadlayo. Ilaa iyo haddana shirkadaha aan heshiiska la galnay, haddii aa fiirisa maabkaas tusaale ahaan, waa arkaysaa inta xirmo ama block ee aan bixinay. Waxaa ka mid ah sida hadda ka muuqato, sida ay tilmaamayaan guduudka, midabada guduudka ahna waa saddex block sidaa arkaysaan.
Waa shirkadda Turkiga.
Oo shirkadda Turkiga ah, xirmada 152, 153 iyo 142 waa guduudka uu ku qoran yahay.
Oo deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ah.
Waxaan siinay Waa maya, dhammaantood waa Galmudug waaye. Waa xuduudka oo Hirshabelle ay ku aadan tahay, laakiin waa Galmudug, waa dhammaantood.
Hirshabelle. Hay.
Sidaas lamida midabka oo ah cagaarka wuxuu tilmaamayaa saddexda block ee aan la galnay Liberty Petroleum, oo ayagana arkaysa laba inay ku yaalaan, midna wuxuu ku yaalaa South West, midna wuxuu ku yaalaa Jubbaland, midna wuxuu ku yaalaa Galmudug. Marka intaas inta kaleeto ujeedada oo maapka uu tilmaamayo dhowr 200 iyo in ka badan waaye, 260 miyaa maaqan meelahaas waaye. Marka la isku daro offshoreka keliya. Marka intaasoo oo xirmo ayaan leenahay. Waxa aan hadda bixinay oo aan ka hadlaynana hadda waa 13 ceel keliya. Prospectiga iyo rajada aan ka qabno iyo daytada aan aragnay marka aan fiirinana, waxaan isleenahay yacni Soomaaliya dee waa meeshii horumar iyo dib u dhiska iyo dadku inay yani ay yani dakhligooda uu kordho, waddanka dakhligiisa uu kordho, GDP-ga waddanka uu kordho. Waa meesha aan isleeyahay waa laga bilaabi karaa.
Waaya, dabcan sida mudane wasiir sawirka ka muuqatay, qariirada halkan saaran, maabka Soomaaliya ah, meel kastoo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka muuqda sahanka cabirka khayraadka dihan ayaa ka muuqda. Marka taas oo ka dhigan in khayraadka dalka dihan inta hadda la qorsheeyey in laga faa'iideeyo oo hadda diyaarsan ay aada u yar tahay marka loo eego khayraadka kale ee dalka dihan.
Ha, aad iyo aad. De horta blockskaas iyo xirmooyinkaas hadda arkayseen oo aad maap ku arkayseen, yani waxay isugu jiraan blocks aan la drill garaynin weli waaye ayaga dhan. Marka qoditaanka uu dhaco ayaa la ogaan karaa runtii khayraadka dalka uu leeyahay, oo ay shirkadaha hadda, shirkado badan oo waaweyn waxaa laga yaabaa inaysan imaanin arrimo amni darteed. Laakiin markay arkaan in shirkadaha hadda heshiiska lala galay ay bilaabeen qoditaankii shidaalka, waa kusoo dhiiri doonaan, waa imaan doonaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana looga faa'iideyn doonaa. Waa meelaha wadamada westiga ay horumarka ka gaareen oo dalalkooda ay ku horumariyeen. Waa meelaha wadamada Khaliijka oo arkaysaan siday ahaa jireen haddana sida ay yihiin. Waa meelaha lagu horumariyay. Waxaa kamid ah khayraadka dalkooda ay ka faa'iideysteen, khayraadkaasoo isugu jiro batrool iyo gas baa ku jira. Hadda xirmooyinkii aan arkaynay Soomaaliya, markaa dhanka southka soo aado, dhanka badda waxa u badanaa gas, dhanka northka xoogaa waxaa ku badan crude oilka ama batroolka ku badan. Marka waxaan isleeyahay dee waa yacni berrigana waa noo sii dhiman yahay weliba, oo weli hadda shirkad Golf Som la yiraahdo oo aan heshiis la soo galnay oo Qatar ah, saddexda block oo aan heshiis kula soo galnay waxay ahaayeen, sababta oo aadan uga arkaynin maapka waxay ahayd shirkadda waxay ahaayeen berrigay ahaayeen oo dhanka oo Afgooye. Haddii aad fiirisid xitaa dhankan waxaa jira map tilmaamaya ayagana blockskaas meelaha ay ku yaalaan, laakiin kan hadda waxaa moodaa mapkan in uu focuska u saarayo dhanka badda.
Oo dhanka beriga ah.
Marka dee intaasna waxaa sii dheer macaadinta waddanka ku jirto oo iyadana aada u fara badan runtii.
Waayahay, arrinta macdanta wasiir waa usoo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta ku aadan soo saarista shidaalka Soomaaliya, dad badan kama haystaan faham ku filan xilliga la soo saarayo. Hadda waxaa socda waa sahmin iyo bilaabitaanka aad shaaciseen in dhowaan ama bilowga sanadka soo socda ama dhamaadka sanadkanba ay bilaabanayso arrintaasi. Dadka Soomaaliyeed, mudane wasiir, waxaad ka sharxaad ka siisaa goorma ayay bilaabanaysaa In shidaalka qodistiisa la bilaabo waqti dheerse ma qaadanaysa ka faa'iidaysiga, maadaama dhaqaalo fara badan laga helayo khayraadka badda, yani hadda iminka la wajahayo, waqti badan may qaadanaysaa in dhaqaalo badan laga helo?
Runtii marka laga hadlayo marxaladaha la maro marka shidaal la bilaabayo, waqti dheer ay qaadataa. Waqtiga dheerna sababta u qaadato waxaa waaye waa inaad marka ugu horeyso sahmintii aad samaysaa. Annaga waqtigaas hadda waa soo gudubnay oo 2014-kii, 2015-kii waxaan sameynay 2D seismic. Sahmintii waa sameynay, oo sahminta waxaa la rabaa, waxaa ku ogaanaysaa datada meesha sida ay tahay, structureka geology ee meesha ka jira, waxyaabahaasa ku ogaanaysaa. Marka waxay ku caddaynaysaa meesha haddii ay leedahay gas, haddii ay leedahay petrol. Waxaa lagu ogaadaa datada lasoo ururiya lagu ogaadaa. Waqti badan ay qaadataa, sababtoo datada marka aad soo qaado kadib waa inaad process garaysaa. Marka la process gareeyo kadibna waa in la turjumaa haddana. Marka taasaa waqtiga dheereyso. Waxaa la yidhaahdaa badanaa marka meeshaas laga soo gudbo, inta kaleeto waqtiga waa iska yaryahay. Hadda 2D seismic waa soo sameynaa. Hadda shirkadda Turkiga waxaan heshiis la galnay bishii March 2024-ka, soo maha? Hadda October insha Allah waxay sameyn doonaan 3D seismic. 3D seismic wuxuu soconaa 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ugu badnaan. Processingkii waagii hore waqtiga badan qaadan jirtay, maadaama teknolojiyada ay marba marka ka dambeysa horumareysa, hadda wax badan ma qaadato. Waxaa lagu process garaynaa oo lagu turjumaa iyada dhanbo muddo aan ka badnayn 2 bilood ilaa 3 bilood. Marka waxaan is leeyahay Turkiga waqtigan heshiiska la saxiixano March ahayd ilaa waqtiga ay qoditaanka sameynayaan waxa u dhexeyn karta waa hal sano. Hadda haddii October ay yimaadaan, ilaa November ay ku dhameeyaan 3D seismiga, November, December iyo January iyo xitaa February ku dar ay sameeyaan turjumaadii iyo processingkii datada, April way bilaabi karaan qoditaanka, way bilaabi karaan. Marka waa arkaysaa waxa waqtiga badan qaatay waxaa waaye sahminta hore iyo processingka hore ayaa waqti badan qaadan jirtay. Marka hadda waqti badan ma oo harsan ma jiro. Waxaan is leeyahay qoditaanka shidaalka Soomaaliya bilowga sanadka soo socda 2025-ka uu bilaabana, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waayahay, aada umahadsan tahay, mudane wasiir. Dabcan dadka Soomaaliyeed waktigii ugu dambeeyey, 30-kii sano ugu dambeysay, burbur ay kusoo jireen, kaabayaashii dhaqaalaha burburay, wax badan oo kheyraadka dalka ah ayaa siyaabo kala duwan aan looga faa'iideysan fursadaasi. Haddii sidaad shaacisay 2025 uu bilowdo soo saarista kheyraadka dihan, gaar ahaan shidaalka dalka, maxay ka taraysaa isku tiirsanaanta dhaqaalaha dalka oo laga maarmo in gacan shisheeye laga sugo in ay ka qayb qaataan horumarkii dalka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha?
Waa su-aal aada u muhiim u ah. Waxaa waaye annaga dee waa ujeedaayo dagaalka sokeeye waxaan ka dhaxalna waa aragtaa. Waxaan ka dhaxalnay in aan ku tiirsanaan dhaqaalahayna, shaqadayna, wax walba aan ku tiirsanaano inaan gacan saddexaad aan wax ka helno. Waa foreign aid badanaa lagu tiirsan yahay iyo wadamo saaxiibo ah oo na kaalmeeyo. Mar haddii aan batroolka soo saarno, shirkad maalin dhaweed aniga presentation ii sameysay waxay ii sheegeen yani batroolka ku jira hal ceel keliya inuu ka badan yahay batroolkii ugu badnaa ee ceel laga helay abad, inuu ka badan yahay. Marka waxa aan ka hadlayna waxa waaye inaan gacantaas saddexaad iyo saaxiibadana kaalmeynaya inaan ka baxna ma ahee, inaan annaga adduunka aan wax tarno, annaga dhexdayna aan ka faa'iidaysano, kaabayaasha dhaqaale aan ku dhisano, waddanka aan ku horumarino. Waxyaabahaasoo dhan ayaan waqti gaaban aan ku gaari karna ayaan aaminsanahay.
Waayahay, dabcan shirkado badan ayaa wasaaraddu ay la gashay heshiisyo kala duwan oo ku aadan soo saarista kheyraadka dalka, gaar ahaan dhanka shidaalka. Waxaa ugu dambeeyey midkii dhowaan aan la gashay shirkadda Qatar, oo dabcan sida hadda shaacisay aan hadda maabka kasoo muuqan. Ma waxaa jira shirkado si gaara ugu xil saarnaan doona shidaalka Soomaaliya inay soo saaraan, mase waa jarantaa rogan oo cid bay hadda u aragtaan inay dantiina ka shaqeynayso ama danta qaranka Soomaaliyeed ka shaqeynayso?
Maya, Waa horta shirkadaha annaga waa datada aan haysano, shirkad Ingiriiska joogto TGS la yiraahda ayaa noo iibiso.
Ayaa la gelaysaan heshiiska?
Datada aan kuu sheegayo oo 2D seismicgii 2014-kii iyo 2015-kii la sameeyey, shirkad aan heshiis kula galnay oo Ingiriiska joogto oo gadda ayaa jirta. Waxay u gadaysana waxaa waaye shirkadaha danaynaya Soomaaliya inay qodaal ka sameeyaan, inay shidaal ka qotaan ayay ka iibisaa. Markaasay noo yimaadaan oo aan annaga markaas heshiiska inaan la galna aan bilownaa. Marka shirkado gaara oo aan annaga aan u xayirannahay oo aan leenahay shirkadahan bes aan la gelaynaa heshiis ma jiro. Waa wadanka adduunka competitive inaan noqonaan rabnaa, inaan batroolka wadamo badana batrool khayraad leh oo weliba Africa ku yaallo. De sida ay ayaga ay adduunka global marketka ay u raadinayaan in shidaalkooda la qoto si la mid ah ayaan annagana waxaan u raadinaynaa oo aan rabnaa inaan competitive weliba u noqono, in shirkadahaas annaga ay nagu soo dhiiradaan, yimaadaan, yacni ay kalsooni ay ku qodan karaan ay helaan. Marka cid gaar annaga aan wax u siinayno ma jirto. Ciddii noo timaado oo shuruudaha loo baahan yahay soo buuxiso, waxaan u nahay diyaar inaan heshiis la galno.
Waayahay, marka loo eego marxaladda iminka dunida ay ku jirto, dabcan waxaa sanadba sanadka ka dambeeya ama waqtiyada ugu dambeeya sii yaraanaya ku tiirsanaanta shidaalka, oo waxaa dunidu raadinaysaa fursad kale oo ay dadku ku sii noolaan karaan ama ay horumarkooda kaga shaqeyn karaan. Ma la is dhigi karaa taasi haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan looga faa'iidaysan kheyraadka dalkeenna wuxuu noqon doonaa mid ku fuuntooba gudaha dalka?
Waa su'aal aada muhiim u ah runtii. Aniga shirar badan aan tegay, shir oo markii ugu dambeysay aan tagay wuxuu ahaa shir South Africa ka dhacay oo iyo shir Ingiriis ka dhacay oo looga hadlaya arrimaha batroolka. Horta waxaan aaminsanahay aniga 100-ka sano oo soo socoto waxaa loo yaqaana fossil fuelka inaan laga maarmaynin ama batroolka iyo gaaska inaan laga baxaynin. Africa waxaa ku nool 600 oo milyan oo family oo aan electricity haysanin. Waxay u baahan yihiin shidaal ay u baahan yihiin electricitygaas. Positionka waddamada Africa iyo waddamada saddexaad iyo positionka waddamada horumara waa kala gedisan yahay. Wadamada wado in laga guuro shidaal oo loo guuro green energy waa waddamada horumaray. Sababta loo guurayo oo ay justification ka dhiganayaanna waxaa waaye in carbon dioxide emissions badan la sii ay sii daayaan batroolka iyo shidaalka iyo warshadaha iyo baabuurta iyo waxaas oo dhan. Waa sababta keentay in electric cars badan la waxeeyo. Laakiin Africa oo dhan markaa isku soo darto, carbon dioxide emissionka ay sameeyaan wuxuu ka yaryahay less than 4% waaye, waa 3.6. Meesha Maraykankas uu ka yahay 12 to alif percent uu ka yahay, China ay 29% ay ka tahay. Marka Africa oo dhan wax ka yar 4% contributionka ay sameyso carbon dioxide-ka waa intaas. Midda kale oo ayadana meesha oo dooda ah Afrikaanka ay ku doodayaan waddamada soo koraya waxaa waaye waddamada horumaray shidaal iyo khayraadkoodii bay ka faa'iidaysteen oo ay kaabayaashoodii dhaqaale ku soo dhisteen oo ay wadamadoodii ku soo horumariyeen. Annaga maanta oo aan khayraad helnay miyaan joojinaynaa waaye, mase waa dadkaynaan ku horumarsiinaa marka hore? Marka aniga waxaan qabaa 100-ka sano oo soo socdo, yani daraasado badan oo la sameyna waa jiraan. 100-ka sano oo soo socda horta lagama maarmaayo in yacni lagu tiirsanaado shidaalka ama gaaska ama batroolka midka raba ha noqdo. Annagana waxaan rabnaa inaan ka dhisano, annagoo weliba tixgelinayno oo rabno inaan wax la yiraahdo energy mix wax la yiraahdo. Hadda Afrikaanka, waddamada Afrikaanka siyaasadda ay gadayaan waxaa waaye intii laga guuri lahaa hadda ha laga guuraa leedihiine, annaga waxaan sameyneynaa energy mix wax la yiraahdo oo waxaan isku batroolkina waa soo saaraynaa, waa isticmaalaynaa, naftadii waa isticmaalaynaa, gaaskii waa isticmaalaynaa.
Solar waa waxaan ku daraynaa solar iyo wind iyo waxyaabaha kaleeto oo renewable energy-gana waa ku daraynaa. Hadafka maadaama uu yahay si loo yareeyo carbon dioxide emissionska, waxaa kaloo jiro adoo soo saaraya batroolkii ayaa waxaad yareyn kartaa emissionska ay sameeyaan shirkadaha, waa la yareyn karaa, oo waxaa jiro technolojiya cusub aa jirto oo hadda aanan waqti badan qaadanaysa inaan sharaxaad ka bixiyo, laakiin lagu yareyn karo emissionska hawada galo. Marka waxaan is leeyahay su-aashaadii ahayd waa laga guurayaa, waa run in laga faa'iidaysana waa loo baahan yahay. 100 sano maba aniga 100 sanaanba ku qiyaasa 100-ka sano soo socda in loo sii baahnaanayo, laakiin de aan ka faa'iidaysana marka oo ummaddii iyo shacabkii iyo generations soo socda aan uga faa'iidayna hadda.
Waxaa, mudane wasiir, dabcan dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dalal badan oo qani ah oo aada u yaran oo aan populationkeeda gobol ka mid a Soomaaliya aan dhammayn ayaa dunida dhaqaale loo daba fadhiya ah, ama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka taageera. Ma u jihaynaysaan waddadaasi Soomaaliya oo ka dhigaysaan qaran qaniya oo isku filnaada oo dhaqaalihiisa dunida wax tara?
Mama, dee waa saas waxa aan rabno. Haddii resourcekaaga haddii aad si wanaagsan u maareyso oo laga fogaado wax la yiraahdo resource curse ama resourcekaagii oo dhib ku keena, ayadana khayraadkaagii oo dhibaato ku keena, waa dhib bay leedahay. Marka waxaan is leeyahay waa laga faa'iideysan karaa, ummadda waa looga faa'iideysan karaa, dalka qani waa looga dhigi karaa, shacabka Soomaaliyeed qani baan uga dhigi karnaa, waa haddii aan u maareyno si waafi ah, si sax ah, si wanaagsan haddaan u maareyno khayraadka.
Waayahay, sanadkan gudihiisa, wasiir, waxaad ku dhawaaqday heshiis dowladdu ay la gashay dowladda Turkiga oo caddaynaya in muddo sanad gudihiisa ah la soo saarayo shidaalka gaaska ee ku jira gudaha dalkeena. Heshiiskaasi si guud faahfaahin inooga sii.
Heshiiskaas waxaan la galnay shirkadda batroolka ee Turkida. Dowladda Turkida wuxuu qayb ka ahaa heshiis is-afgarad ah oo wasiirka wasaaradda oo tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiya aan la galnay bishii March. Waxaan jeclahay bishii March, Julyna waxaan soo saxiixnay heshiiskii PSA-ga ahaa ayaan soo saxiixnay. Laakiin heshiiskii koowaad oo is-afgaradka ahaa waxaan wada galnay bishii saddexaad 2024-ta. Heshiiska hadda aan soo galnay oo loo yaqaano heshiiska wax soo saar wadaagga ama PSA, Production Sharing Agreement loo yaqaano, wuxuu leeyahay work plan ama wakti howlaha ay qabanayaan waa waqtiyeysan yahay. Waxaana heshiiskaas qayb ka ahaa in bisha October ay bilaabaan markabkii ay soo diraan sameynaya 3D seismica. Way soo dirayaan hadda. Bisha bilowga sanadka soo socdana sidaan tilmaamay inay yani qodidii shidaalka ay bilaabayaan. Marka haddii aa fiiriso waqtiga aan heshiiska PSA ga saxiixnay waa July, laakiin heshiiska is-afgaradka ahaa waqtigaan saxiixnay March ayuu ahaa. Waxaan marka is leeyahay sanad ka yar weliba March meelahaas in yani qodaalka shidaalka inay bilaabi doonaan.
Waayahay, 19-kii February 2022 waxaa jiray heshiis uu saxiixay wasiirkii adiga kaa horreeyey ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo madaxdii xilligaasi joogtay ay ku sheegeen sharci darro, khiyaano qaran, xadgudub ku ahaa hantida qaranka. Maxaad faahfaahin oo naga siin kartaa heshiiskaasi, halka ugu dambeeyey iyo toddobadii baloog ee arrintaasi la xiriiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Heshiiskaas horta wasiirka ugu horreeyaa saxiixay. Waa ogahay aniga waagaas xukuumaddiina way iska fogeysay waagaa jirtay, madaxweynihiina waa iska fogeeyey oo waqti waxay ku soo aaday doorasho. Sababtay isaga fogeeyeenna waxay ahayd waqtiga ay ku soo aaday oo ahaa oo loo arkay waqti aan munaasab ahayn in heshiisyo la galo. Aniga dee markii aan wasiirka noqday, lii magacaabay August 2022-kii, waxaan u dhiibay heshiiskii dad khubaro ah. Waxaan idhi soo fiiriya heshiiskan, heshiis sax ah oo la jaan qaadi karo standardka internationalka Standardka BSA-yada hadda la wada saxiixa ma yahay? Haddii uu yahayna dee markaas haddii ay wax ka dhiman yihiinna waxa ka dhiman hala saxo. Marka waxaa soo baxday heshiiska inuu yahay heshiis fiican, runtii heshiis aad u fiican uu ahaa. Meelo yar yar oo qodobo yar yar oo ay yiraahdeen soo jeediyeen oo la yidhi qodobadan haddii wax laga bedeli karo wax laga bedelo. Shirkaddii heshiiska la galeen baa waxaa iri ku noqday oo waxaa iri heshiiska ma xumo, laakiin qodobadan waa in wax laga bedelaa. Qodobadii aan iri waa in wax laga bedelaa oo ilaa shan qodob ahaa way ogolaadeen in wax laga bedelo. Wax ka bedel baan ku sameynay. Markaas kadib baan waxaan saxiixnay wax la yiraahdo deeds of amendment oo bishii October 20-keedii 2022-kii ayaan saxiixnay. Micnaheedana uu yahay bedelaadaas heshiiska lagu sameeyey oo qodobadaas laga bedelay in laga bedelay heshiiskana maalinkaas wixii ka dambeeya uu dhaqangal uu yahay. Marka heshiiska sidaas uu dhaqangal ku noqday.
Waayahay, heshiisyada qaar dabcan lama marsiin baarlamaanka Soomaaliya, sida ka muuqatay kulan su-aalo weydiin ah oo maalmo ka hor aada la yeelatay guddiga kheyraadka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ma waxaa jira heshiisyo aad kaga maarmi karteen in aada baarlamaanka horgeysaan oo la ansixi?
Maya, heshiisyada oo heshiisyo ganacsi waa heshiisyadaan galayno. Heshiisyada waxaan la galnaa dad maalgashiyaal ah, shirkadaan la galnaa. Marka uma baahna baarlamaan in la geeyo. Heshiisyada annaga galnay heshiis baarlamaanka in la geeyo u baahan ma aha. Kulanka aan la yeeshay guddiga baarlamaankana waa dee guddigii korjoogteynta ku lahaa wasaaradda. Xaq bayna u leeyihiin markii ay ii yeeraan inaan u tago oo ay su-aal ay weydiiyaan. Su-aalahaas ayayna su-aalo caadiyayna ay weydiiyeen oo markaas ay rabeen inay ogaadaan, waana si fiican ayaanan isku soo fahanay wax intaas yani. Laakiin ma jiro wax qasab ka dhigaya in heshiis aan shirkad batrool ama la soo galay ka qodaysa waddanka in baarlamaanka la geeyo. Wax qasbaya ma jiro, sharci qoraya ma jiro.
Waayahay, mudane wasiir, isla kulankaasi ayaanu daba joognaa. Ceel lagu magacaabo Holhol oo ku yaala gobolka Sool ayaa ka dhawaajisay kulankaasi aada la yeelatay guddiga joogtada ah. Haddana waxaa soo baxay cabashooyin kala duwan oo dad siyaasiyiin arrintaas ay ka muujiyeen oo tabashooyin ku aadan. Maxay tahay waxa ceelkaas uu kaga garyahay xirmooyinka kale ee shidaalka ee aada ka dhawaajiseen in Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba laga bilaabayo qodistooda? Ceelka muxuu kaga duwan yahay kuwa?
Wallahi wuxuu kaga duwan yahay ma garan karo. Cabashana aniga ima soo gaarin kolleyto. Dee qofka dad siyaasiyiin waa iska jiraan oo intay social media wax kusoo qoraan, laakiin dadkaa dadka ma masalaan. Aniga maamul goboleedyadana la tashi waa la sameeyaa markaa heshiisyada galayo, waa iska warhaynaa, aragtidoodana waa loo baahan yahay. Sidaas si lamida Holhol waa maamulka waa Khaatumo, sidaa la socoto la tashiye waa la sameeyey. Wasiirka batroolka iyo aniga waa iska warhaynaa ee Khaatumo. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Khaatumo waa iska warhaynaa. Heshiiskaasna yani dee ayagiiba haddaysan kasoo qaylinin, cid kaleeto kasoo qaylayso, dadka deegaanka masale ee halkan jooga xitaa waa iska warhaynaa. Marka cidda kasoo qaylisay cidaan garanayaba ma aha, laakiin hadday jiraan cid kasoo qaylisay, dee maamulka madax buu leeyahay, madaxda ha u tagaan oo ayaga cabashada ayaga ha u gudbiyaan.
Ma jiraan dowlad goboleedyada qaarkood kulamo aa kala yeelateen arrintan iyo sida loo wajahayo iyo in meesha laga saaro isqabsiga siyaasadeed ee muddo dadka Soomaaliyeed ka dhex jiray ee ragaadiyo dowladnimada, si looga faa'iidaysto si mida kheyraadka deehaan dalkeena, iyadoo aysan jirin wax siyaasada oo arrintaasi dabraya?
Wallahi aniga ilaa hadda maba arkinbo arrimaha khayraadka dad ka hor yimaado ama maamul goboleed dhahayo waa diidannahay in waxna loo soo saaro, marka laga reebo maamul goboleedka Puntland. Inkastoo aniga nafteeda aan yani ilaa hadda wax khilaafaada oo na dhex yaalla aysan jirin, sababtoo ah ilaa hadda shirkado codsaday in blocks laga siiyo meeshaana ma jiraan. Puntland, dhanka Puntland seismicgii weli lagama sameynin, oo ilaa ayaa hadda waxaa waaye madaxda maamulkaas ayaa diidan in seismic loo sameeyo. Nasiib darro waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay shacabkaas kusoo habsatay, sababtoo ah haddii maanta seismic aan u samayn lahayn, heshiisya baa la geli lahaa, shidaalka iyo qoditaanka khayraadka ay qayb ka noqon lahaayeen, dakhli baa soo geli lahaa ummadda oo community. Hadda community development funds ayay helaan, la siiyaa signature, yani sidii lagu soo heshiiyey heshiiskii khayraad wadaa, sida loo wadaagay khayraadka dalka. Marka lasoo saaro, maamul goboleedyada waxay xaq u leeyihiin baa la siiyaa, percentagekaasaa leedihiin, maxaa la yiraahdaa, intaasaa leedihiin, 60% baa kan ku leedihiin, kan 50-aa ku leedihiin, kan 40-aa ku leedihiin, sida ku qoran heshiiska ayaa wax loo siiyaa. Hadda lacagtaa waxay noqonaysaa lacag ka baaqanayso dadweynihii iyo maamulkii Puntland. Waxaana keentay dee inay siyaasadeeyaan ama in la siyaasadeeyo arrimaha khayraadka dalka. Aniga waxaan u arkaa inaysan wax fiican aysan ahayn.
Waayahay, aada u mahadsantahay mudane wasiir. Dabcan qeybta kale ayaan u gudbi doonaa ee ku aadan macdanta iyo fursadaha dalkeena dihan, laakiin intaan ka bixin guud ahaan arrinta kheyraadka dalka, kooxaha khawaarijta dagaal adag ayaa lagula jiraa, deegaano badanna waa laga xoreeyey labadii sane ee xukuumaddu ay joogtay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyey. Caqabad intee leeg ayay ku yihiin qorshahan iminka socda ee lagu soo saarayo kheyraadka deehaan dalkeena?
Wallaahi horta meel walba, waddan walba, amni la-aan haddii meel ay ka jirto, dee horumarna kama jiro, waa la socotaa. Ganacsiga iyo isdhexgalka iyo waxyaabahaas oo dhan waxay suurtagal yihiin marka meeshaas amni ay tahay. Arrimaha hadda aan wadno laakiin oo aan horeyna u sheego, aan iri meelaha ugu badan oo wax shidaalka laga qodayo waa dhanka badda. Amni xumo kama jirto dhankaas, oo wax piracy ah oo hadda meelahaas ka dhacayna ma jiraan. Wax ciidan ama maleeshiyaad ama shabaab meelahaas tuhun looga qabana ma jirto. Waana la socotaa, badda waxaa joogo ciidamo badan oo international caalami ah iyo kuwo kaleeto saaxiibadan ahba way joogaan. Marka saameyn weyn dhankaas kuma yeelanayso, laakiin marka la eego dhanka dhulka marka ama onshoreka haddii qoditaan lagu sameynayo, khawaarijta iyo amni darrada ka dhasho dhibaatay ku noqonaysaa. Waana sababta keentay hadda in yacni shirkadda Golfsom heshiiska la soo galan waxaa ka mid ahaa ceelka ceelasha Afgooye, shidaalka ceelasha Afgooye oo muhiim aan u aragno oo aan rabnay shirkaddana aan kula heshiinay weliba in electricity ay ka dhaliyaan gaaskaas oo nawaaxiga Afgooye ilaa Xamar ilaa meel walba gaarsiin karo.
Koronto laga dhaliyo.
Koronto laga dhaliyo. Marka waa muhiim in dagaalkii wejigiisii labaad ama saddexaad miduu ahaa ma aqaanay in dib loo bilaabo. Shabeellada Hoose dhinacyadaas kale uu kasoo gabagaboobay, Shabeellada Hoose la bilaabo oo khawaarijta meesha laga saaro waa muhiim haddii aan rabno in qodaalkaas uu suurtagal uu noqdo.
Waayahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan waxay xoogga saartay sidii shidaalka loo soo saari lahaa. Kheyraad kale oo macdantu ka mid tahay ayaa dalka dihan. Arrintaasi dadaal intee leg ayaad ku bixinaysaan sidii looga faa'iidaysan lahaa?
Dhanka macdanta ayadana waa mid kaleeto oo runtii waddanka wuxuu leeyahay khayraad badan. Weliba dhanka macdanta waxaa waaye research iyo waraaqo oo daraasado laga sameeyo oo fara badan ayaa jiro. Inkastoo u baahannahay mapping in lagu sameeyo waddanka oo dhan, taasoo ayadana dhanka amniga hadda aan ka hadlaynay saameyn ku leh. Amniga markuu wanaagsan yahay waxyaabahaas oo dhan la wada qaban karaa, laakiin waddanku wuxuu leeyahay khayraad fara badan oo macdan, oo dhanka macdanta markaa fiirisid dahabaa ku jiro. Sidaa la socoto, 2020-kii report uu World Bank soo saaray wuxuu sheegaya in dahabka keliya ee Imaaraadka loo dhoofiyey sanadkii 2020-kii uu ahaa $120 milyan, oo weliba dee dahab oo dadka ay soo qodeen waaye, ma aha dahab oo kambaniya inta heshiis lagula galay qoditaan fiican la sameeyey ma aha. Waa midka artisanalka ah ama dadka deegaanka degan ay soo gurtaan oo ay soo qotaan waaye. In $120 milyan uu gaaray Imaaraad keliyana waaye. Dee wadamada kaleetana dabcan Wixii loo qaaday ma oga, reportka kuma uusan jirin. Marka waddanku wuxuu leeyahay uranium uu leeyahay, oo aada ogtahay uraniumka waxaa laga dhaliyaa energy laga dhaliyaa, oo wadamada horumaray waxay isticmaalaan wax la yiraahdo nuclear reactor ayay sameeyaan, oo koronto, batrool iyo nafta iyo waxba lama isticmaalo. Waxaan la yiraahdaa waa energyga ugu nadiifsanaa la yiraahdaa, waa zero emission, wax emissiona ma sameeyo. Uranium aan leenahay. Nasiib darro, Soomaaliya waxay ka mid ahayd afar wadan oo aanan ka mid ahayn ururka International Atomic Energy Agency loo yaqaano ee caalamiga ah, oo basekiisa uu yahay Vienna ku yaallo. Ka mid ma ahayn Soomaaliya. Aniga waxaan hadda dalbay in ay xubin ka noqoto. Waxaan rajaynayaa usbuucyada soo socda in aan xubin buuxda ka noqon doono, sababtoo haddaadan xubin ka ahayn xitaa macdanta uraniumka xitaa ma suuq geyn kartid, waxba kama qaban kartid. Laakiin hadda applicationkii wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u gudbinay oo usii gudbisay. Sida uu nidaamka ama protocolka uu yahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u dirtay. Insha Allah waana soo ogolaadeen. Wuxuu marayaa wax la yiraahda board of governance ayay leeyihiin. Boardkaasaa la marsiinaa. Guddiyadii kaleeto oo ansixinayana wuu soo dhaafay, wuu ka soo gudbay. Marka insha Allah macdanta waa wax labaad oo aan isleeyahay waddankan dakhli fiican uu soo geli karaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaaranay. Dabcan isla arrinta macdanta, shirkado badan oo ajaanib ah ayaa dalka iska soo gala oo qaarkood ka faa'iidaysta arrintaasi macdanta iyo qodista dahabka, gaar ahaan gobollada waqooyi ayay aada arrinta ugu badan tahay, oo maalin kasta aanu aragna ceelal la qodayo oo qaarkood dadku waxyeeloobayo. Arrintaas wasaaraddu maxay kala socotaa, maxayse ku leedahay go-aanada lagu qodayo shirkadahaasi ajaanibta kaga faa'iidaysanaya kheyraadka dalka?
Wallaahi Horta waa wasaaradda aniga markii ugu horreyso aan imid, waxa ugu horreeya aan sameeyey waxay ahayd inaan warqad u qoro airportka oo aan idhaahdo wax macdan oo waddanka laga bixin kara ma jirto, sababtoo ah sharciyadda ay uga bixiyaan ma laha. Sharciga markaas jirayna waa sharcigii 1984-tii. Annagana waxaan rabnay dee inaan marka hore inaan ogaano macdanta meeshay ku jirto, oo geological mapping la sameeyo, daraasad laga sameeyo. Dadka shacabka xaq bay u leeyihiin inay yacni ay qotaan, laakiin waa in yaroo ayaga ku filan. Waxa la yidhahda artisanal mining aa la dhahaa. Sharciga hadda aan soo wadno waa ku jirtaa. Deegaanka qofka markuu kasoo jeedo meel, haddii uu wax ka helo wax yar, wuu ka ganacsan karaa, wuu qodan karaa, laakiin exploitation ma samayn karo oo deegaan shirkadaha ayaa deegaan weyn la siiyaa oo ay ka qodi karaan. Marka annaga hadda cid aan licen macdan aan siinayna ma jirto inta aniga hadda joogay. Dee dad Xamarna lagama bixiyo, oo hay-adda NISA iyo immigrationkii badanaa dadka la baxayo meeshaas waa lagu qabtaa, waa la joojiyaa, waana la soo socodsiiyaan. Hadda meelo kaleeto haddii laga saaro dee oo annaga markaas aysan gaarin inaan controlno, waa goonideeda. Hadda Imaaraadka oo kaleeto 2020-kii, inkastoo markaas aanan annaga joogin, haddana dahabka gale waxaa lagu qiyaasay 120 milyan aa lagu qiyaasay 2020-kii. Si un baa looga bixiyay waddanka. Marka Somaliland wuu ku jiraa dahab, wuu ku jiraa Awdal buu ku jiraa oo aada looga qodaa, dhinaca Puntland uu ku jiraa. Marka dee waxaan u baahannahay in sharcigan aan soo dedejino insha Allah. Haddana waa diyaari, tarjumaadaas bas waa u dhiman.
Gabagabadii badan, wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan oo Soomaaliyeed ama arday badan oo Soomaaliyeed waxay gudaha dalka ama dibaddaba kasoo bartaan cilmiga mineral waterka loo yaqaano ama geologyga loo yaqaano. Haddaysan ardadaasi helin fursad ay gudaha dalka ka faa'iidaysan karaan, dabcan habsan badan ayaa galaya. Wasaaraddu ma u dejisay macad ama goob ay qalabka ka heli karaan? Qalabka waxaan ka hadlayaa mineraalka ama macdantan ka hadlaya.
Maxayse kala socotaa garab qabashada ardadaasi iyo fursadaha ay wasaaraddu u abuuri karto?
Wallahi fursado badan ayaa loo abuuri karaa dhalinyarada wax soo baratay. Annaga hadda wasaaradda dad badan oo dhalinyaro oo geologiga macdan kaliya maa, qofka geologist hadduu yahay wuxuu ka shaqeyn karaa xitaa dhanka batroolka wuu ka shaqeyn karaa. Shirkado badan oo petroleum oo imaanayo oo hadda ka shaqo galayo, heshiiska waxaa qayb ka ah in dadka la shaqaaleynayo oo priorities kale inay yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo bartay ama xirfadda leh. Intooda badan waa shirkadahaas imaanaya horta shaqo siinayo. Dee ma rabna annaga, waagii hore waxaa jiri jiray dowladda keliya in loo soo shaqo tago. Annaga waxaan rabnaa private sectorka inuu dadka uu shaqo siiyo. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka waxbartay oo geologiga yaqaana inaa ayaga naftooda shirkado ay furtaan. Markaa dowladda wixii kaga soo aado oo ah ama in la siiyo lacag seed funds oo wax ku bilaabaan, ama bangiyada xitaa microfinancing ay bixiyaan in la yiraahdo lacag siiya kambaniga ay ku furtaan, waa la samayn karaa. Dowladda barnaamijyadaas oo kaleeto aaday u wadaa, laakiin shirkadaha imaanaya ayaan waxaan ku qasabnay oo heshiis walba ku qoran in dadka la shaqaalaysiinayo, dadka maamulka shirkadooda ka mid noqonayo in loo train gareeyo inay hadhow ay la wareegaan maamulkii iyo maareyntii shirkadda xitaa inay la wareegaan. Marka laga soo bilaabo iyo shirkadaha Soomaaliyeed inay yani logistics siiyaan, inay amniga ay ka kaalmeeyaan, inay yani service kale loo baahan yahay, adeegyada kale ay bixiyaan, waxaasoo dhan waa ka shaqeynay. Marka waxaan is leeyahay dadka geologiga soo bartay, dhalinyarada soo baratay, waa soo dhaweyneynaa. Dabcan dowladda markii ay institutionka si fiican loo dhiso oo yani la weyneeyo waa loo baahnaana, dowladda nafteeda u baahnaa doonto. Laakiin inta laga gaaraya meeshaas waxaan dhiiri gelinaynaa inay ayagana si private wax u furtaan, in si voluntary xitaa ay wasaaradda ula shaqeeyaan, in shirkadahaas aan sheegay ee ku qasban inay shaqaalaysiiyaan ayagana dhankoodana waa shaqooyin way ka heli doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aada u mahadsan tahay, mudan wasiir. Gabagabadii ayaan ku siinayaa fursadaada ku aadan fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed iyo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo macdanta dalkeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay dee intii badneed su'aalaha ayaan ku sheegay oo wixii aan u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay waddankan oo Ilaahay annaga na siiyey oo Ilaahay nagu abuuray oo Soomaaliya la yiraahdo, wuxuu Ilaahay ku manaystay khayraad aada u fara badan. Khayraadkaasna cid si gaar ah u leh ma jirto. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed ayaa iskale khayraadka dalka ku jiro. Annaga waa u maamulnaa keliya, heshiisyadaas baa u galnaa. Waxaan rabnaa inaan khayraadkaas uga faa'iideyno, ku horumarino, ku waxbarno carruurta berita imaaneyso, dalkii kor ugu qaadno, kaabayaashii dhaqaale ku horumarino, Soomaaliya si ay u noqoto waddamada ugu horreeya GDP gooda oo la dhihi karo, la leeyahay waa 10 sanadkii wuxuu kordhaa boqolkiiba intaasuu kordhaa, 7%, 8%, 9% la dhihi karo inaan noqonaan rabnaa, oo dakhliga waddanka uu kor u kaco. Wadamadan Khaliijka arkaysiin waxay si fiican u maareeyeen, uga faa'iidaysteen khayraadku Ilaahay siiye. Annagana khayraadka khayraad lamida ayaan leenahay. Waxaan rabnaa inaad dowladdiina iyo xukuumadda Dan Qaran iyo wasaaraddaba aad ku taageertaan sidii la idinkugu soo saari lahaa khayraadka, si laidinkugu horumarsiiyo, annaga dhan aan ugu horumarno, ummadda Soomaaliyeed kor ugu qaadno, oo aan hadhow u noqono. Annaga hadda waxaan nahay waddan recipient ah. Marka aad fiiriso foreign aidka, markaad fiiriso recipient country aan waxbaan helnaa, waxbaana la siiyaa, sadaqaana la soo gaarsiiyaa. Inaan noqono dad bixiya wax, inaan noqono. Dalkana wuxuu ku noqon karaa inuu wax bixiyo markaan ka faa'iidaysano khayraadka dalka oo aan weliba u maareyno si fiican. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, mudane wasiir. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wareysiganaan gaarka ah.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga dhegeysanayseen. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa oon u mahad celinaynaa wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Kulan xiga intaan dib isku arki doono ee bedinkii nabadgelyo.